Wixii ka baxsan anna kuma naqaano. Itoobiyaankan xaarka waaweyn ee canjeerada isku gurayo annakii dhex joognay baan ka soo qaxaynaa.
My husband cooked.
Ya.
Salaagaa shaqa.
Ha, waa salalaaqa caashiqaala.
Anaa garanay adeer, anaa garanay, anaa garanay, anaa garanay.
Haye, kolkaa qofkani intaa uu ummadda Etoobiya caayayo.
Salaagaa waxaad ku tiraahdaa waxa kula hadlayaa. Waar waxa kula hadlayaa la yidhahdo beelood ku dhan beelood oo Jibuuti kugu qaabilay waqtigii oo aroos ka heestay yaa jirta. Aan ninkani martay aqalkayga ku baryay.
Haye.
Ma sheegani.
Barbar ku soco, adaaba yaqaana ninkee, ku soco bal Cabdi.
Anaa garanay, anaa garanay.
Jabuuti mid baa le, Jabuuti waa laga soo, mid baa le Jabuuti waa laga soo eriyey.
Naag Faransiiska lagu qabo, naag Faransiiska lagu qabo, ninkaa la qabo. Iyo sida isku caayaan dumarka.
Jabuuti waa laga soo eriyey, nin baa soo qoraya Jabuuti waa laga soo caymidey oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo caymidey.
Waa laga soo eriyo, la soo eriyo Jibuuti, waa la soo eriyo, waa la soo eriyo, haa.
Dee hadda Itoobiyana kolka la eriya, Soomaaliya Muqdisho tagay haddana.
Kahor iyo aniga yimday aroosku ka heestay.
Haye, adaaba warkiisa haye.
Iminka maalin dhow Hargeysa tagay, Hargeysa tagay maalin dhow taag. Waa kii maanta caytamiyey.
Haye.
Wuxuu lahaa heestaan sameeyey buu lahaa, heesii waxba lacag layma siin buu lahaa. Oo Muuse Bixi uu caayay maanta ma garan.
Ma isagu?
Haa.
Haye, ma laga soo eriyey Hargeysana?
Haa, isaga ah.
Haye.
Waa laga soo Hargeysa, heesiisii waa uu dhigay, laakiin wax lacag lama siin be.
Ma wuxuu dhigay? Ma heesuu dhigay? Ma riwaayaduu dhigay?
Buu yidhi, anuma arkay heestaa ma daawune.
Ma riwaayaduu dhigay?
Waan heesay buu yidhi. Ha?
Alo.
Haa, waxbaan dhigay buu yidhi, wax lacag lama siin buu yidhi,
Ma siin kartaa adeero?
Ha?
Ana siin kartaa.
Maal jirta adeero?
Sarraanaa kennitaan jedhame.
Ee siifin kana hay dem dem dhulkaad ninkan dhegeysan dem hay.
Walaalkii haddaa walaalkii haddaa faamiltiin maanaa hadalkiisa waa.
Faamil ma aha, isagu wuu ka fikrad dugan yahay hadday faamil in.
Maqale.
Ah, Maxamed u daayarda.
Aniga ku
Anaa kaa dabageynaya warkiisa.
Haye.
Rahala dhamayno hadalkii maqal.
Maxamed muud seen mehe.
Waxaan sheegayaa.
War bal muud gal Cabdi Axmed, Cabdi Maxamedo, Cabdi ow muud gal. Muud gal Cabdi ow.
Cabdi, hay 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 adeero.
Haye, ku soco Maxamed, maxaad leedahay? Soo gaabi.
Anigu waan hadlaa ma aragtay haddaa faamiliyiin haddaa ilmaadeer yihiin hadalkii hadda ninkana ku hadlay waa hadalkii Oromo, dantaa Oromo iyo dantaa Soomaaliya ku xumeeyo wey. Marka waas amal inan ka daboolo ma fiican, macnaha ninkan in laga qabtan waa labada dantii noo jirto in laga burburo waaye. Waa qof shaacati weye, qof diinta Islaam in laga caayo ilaa diinta islaami ma banaanin, cid walba maaha waa diploma ku jira in laga ceebin. Marka ha la joojiyo waxaas ina laga saartan qalabtiisa. Anaga Soomaaliyadan waa walaaltiin, xumeen ma qabno, waa walaaltiin, waa xumeen ma qabno. Laakiin nin kala amal in dhag Soomaala waaysi meel kale ku saartan ku baahin.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantay Ajuman, Ajuma Dhaabadho, haye Ajuma Dhaabadho. Fatxi Axmed muxuu ahaa qofkii ayuu ahaa ma Fatxi?
Axmedow.
Ah.
Anigaa kaa dabageynaya ninka salalaaga sheekadiisa.
Haye.
Ninku 18 Maygii buu tegay Hargeysa.
Haye.
Wuxuu yidhi waa la heesayaa.
Haye.
Dee Hargeysa ma hees bay u baahan tahay? Fanaaniinteedii baa cirkii dhulkaba qarisee.
Haye.
Wuu dawarsi tago, dee waxbaa shilimaad soo daatuus yidho, dee wixiisiibaa waxa socon waayey.
Haye.
Dee xanaaqii buu la tegay. Markuu xanaaqii maxay eedane ula socday.
Ha.
Waxaan ku uri maanta Muuse Biixi soo caynaayey.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Marka cayda waxa ka keenay hiidkaa gaadhay, ha la yaabin, ha u raacin, ha u
Imiga annagu ta Muuse Bixi maa waxaan u haysano. Annagu Etoobiyaankiiba xaara buu leeyahay. Etoobiyaanka seeban xaar ku noqonay baan.
Sidaasuu yidhi oo wuxuu yidhi Etoobiya maxaa ku haysaya, xaar weeyaane.
Xaarka waaweynna buu leeyahay. Kolka Booliiskii Direedhawa maanta kolley inay ay sharciga hor keenayaan baan u malayn.
Weeyaanaasuu hay.
Kolley maaragtay waa lala xisaabtami. Hadalkaas hadal la dhaafay maaha. Ummadda Etoobiya xaar laguma tilmaami karo. Ummadda Etoobiya maaragtay waa ummad sharaf leh. Maaragtay kolkaa in maaragtay sharciga la hor keeno un baan anagu codsanaynaa. Booliiska Direedhawa sharciga inay hor keenaan ninkaa iyaan anagu aan aad Ha, in lala xisaabtamo haade, ha, iyaan anagu ka codsanaa booliiska Direedhawa.
La xisaabtamo.
Ku soco.
War qofkan heesaya waa ayo? War Maxamed ma waa Maxamed, waan ka tuuray. Ma aha Maxamedna.
Anemi.
Ha, okay. Kolka annagu waxaan leenahay Jolendrera nuti udaani miti. No way. Ha, annagu waa xaarna laguma tilmaami karayo. Ummadda Etoobiya xaar laguma tilmaami karayo. Ceeb, ceeb ay tacaal inaan xaarnayo in kale, laakiin waa lagu tusi. Ha, Etoobiya inay xaar tahay iyo in kale si fiican baa lagu tusi. Salsala salama salsala salama. Ha, Etoobiya inay xaar tahay.
Haaran ku dhignaano haarmini marka aniga qaadi ku imi jir waa ogaa.
Ha, Etoobiya inay xaar tahay in kale waa lagu tusi salalaayo, waad arki doontaa, si fiican baa lagula xisaabtami. Jabuuti baa lagaa soo oriyey baa leeyahay hadda. Ismaaciil Cumar Geelle baa soo oriyaan leeyahay, Jabuuti ka soo oriyey. Edeb darrada lagaga soo oriyey Jabuuti buu halkan la yimid makan. Ha, edeb darrada Jabuuti lagaga soo oriyey. Fanaan haddaad tahay inaad hagaajisid hadalkaaga ood ma aragtay, fanaan haddaad tahay cid kastaa ku dhegaysanaysa. Qof aan afkaaga garanayn baa ku dhegaysan, qof ku af garanayaa ku dhegaysan. Ixtiraam inaad ku socotaa loo baahan yahay mar haddaad fanaanta. Hadalla dhacdhacay iyo waxa waa la iska ilaaliyaa, si yaroo sharaf leh yaa loo socdaa. Ilaan ummaddan oon afku af garanayn baa ku dhegaysan kartaa, ummad ku afkaaga taqaanaa ku dhegaysan kartaa. Fanaan haddaad tahay waxaad tahay social, waxaad ka dhaxaysaa dad oo dhan baad ka dhaxaysaa, cidda muusiga jecel oo dhan iyaad ka dhaxaysaa haddaad fanaan tahay. Muusigu ma aha language, ma aha. Muusigu waxa weeyaan jacayl qalbiga uu ku jiro. Bob Marley imiga dad badan oon af garanayn baa jira. Imiga Africa oo dhan Bob Marley may wada af garanaysaa? In yar baa garanaysa. Laakiin Bob Marley kolka la shido muusigiisa cid kasta way daanstaa. Fanaanku kaa weeyaan. Fanaanku inuu afkiisu edab yeesho oo ma aragtay uu xaqa ku eedaamo oo uu maaragtay ummadda sharafteeda dhowro yaa loo yahay. Waayo fanaanka waxaa dhegaysanaya ku afgaranaya ku afgaranaya. Waayo muusigiisa hadduu muusig fiican leeyahay, anu ninkan weli ma dhegaysan, waa fanaan leeyahay. Meelu ka heesana ma arag anugu, waa fanaan unbaa laysoo qorqorayaay, meelu ka heesana anu ma arag. Jabuuti maxaa looga soo eriyey? Axmed ninka wata Axmed Amade Dharbaaxo, Dharbaaxo, Dharbaaxo ka horreeyay. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa ku salaamay marka koowaad iyo marka labaadba.
Waa lagaa qaaday.
Dee ka yaraad iminka sheegaysaana waa iska masaakiin Ilaahay oo dee Etoobiya waa dalkiisii, ma garanayo meeshu uu caayo, sababta uu caayo ma garanayo, waa dalkiisii.
Hay.
Ciddan u jeeduule ka sheekeynayana maaha cid u rarasaa iyo cid iyo meel uu ku noolaan karay mid toona maaha.
Hay.
Marka waa ilmaha yara iska khaldan ee iska degdegaya ee la hordhigayo, marka wax weyn ma aha, maskaxdiisuna ay ku filan tahay maaha.
Dee hadday maskaxdiisa ku filan, hadda maskaxdiisa lagu filaysiinaya xeerkaa la horkeeni oo xeer bay leedahay Etoobiya, sharci baa jira Etoobiya, sharcigaa unbaa lagu kala soconaya haddii.
Marka taas waa taa. Bal ka war arrintii kale Jabuuti iyo jabaadda ay samaynaysa, arrimaha ka war iyada.
Waan usoo noqon doonaa taas. Horta ninkanaan meel saaraynaa, ninkan horta inaan meel saaro weeyaan, waayo ninkan ilaa aan meel saaro maaragtay waan usoo noqonnaa arrimaha Jabuuti maaragtay iyo xaaladeeda maaragtay. Kolley wixii wareed haysiinna waa soo tabin doontiin jabaadaha ay sameeyey iyo waxaana maaragtay anigu waxaan umalay wadkeedii inay doonanaysaan umalaynay taasi.
Anigu waxaan Waxaan u maleeyaa dadkii reer Jabuuti ee cadilan ee iska kicin kari waayey, Ilaahay markuu farash
Hay. Ilaahay baa faraj u keenay reer Jabuuti, ha, Ilaahay baa faraj u keenay.
Soo dirayaa.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay meeshuu ka dhaafinaya, Ilaahay meeshuu dhaafinayaa, wax kala maaha, gacantiisu isku dilaya baan maleeyaa.
Reer Jabuuti way kari waayeen inay iska kiciyaan, laakiin Ilaahay baa hadda u keenay faraj.
Saasaan
Aad iyo aad. Ku soco Axmed.
Buuqaan raaciya, buuqaan u furanaa, ha dhex raaciya.
Ha, aad iyo aad. Waryaa ninkaagan muudgal, war muudgal, Zaak, Zaak muudgal, nin baa kaa horreeyey. Deg deg buu Ilaahay kugu kharibay adigani, nin baa kaa horreeya. Ahmed kani Axmed wata, Ahmed muud ka soo bax, muud baa ku jirtaa haddaa maqlaysa. Okay, anaa ku dejinay. Zaak ku soco, hay Zaak ku soco. Ha caytamin, ha caytamin, laakiin ha caytamin, ha caytamin.
ወንጀለኛ ተው በእናትህ ወንድም ወንጀለኛ ተው። Kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo, laakiin wanjalkii iska daa.
Maanku wanjalaya imiga anu caytamin ma kuli, caytamin ma kuli.
ወንጀለኛ ናቸው።
ለምን ወንጀለኛ ሆንኩ? ምን ወንጀል?
እሺ ለምን ትላለህ? ሌላ ነገር ለምን ታወራለች?
ኦኬ፣ ለምን አይ አትሳደብ ነው እኮ አልኩት። ሌላ ነገር አላልኩም እኮ። ቀጥል።
አይ ጆ ወላሂ ሶማሌ ninkaa ma caay xaytiman buuri anoo caayin ku aflagaadin.
Ku soco, ku soco, hay.
In yar iyo dhegeysa Axmed.
Caytamin waan ku dhegaysanayaa.
Warniyo inaad waa inaad
Wariga weyse ka sakey dadka u kaadi.
Baba sheeg sheeg iyo daayeen dib adiga.
Wax soo saara de meesha way madowda saxyo yaa ninka odagaa meesha laga xidhanay. Wax soo saara meesha.
Waxay dhegeyso inaad.
Dhowr yax meesha soo saara de maad ka xidhaysaa ninka odagaa meesha.
War wax sawir bay hor yaalee nin ciidan
Midow waa muuqdaa inaad meesha wax duuba midow waa muuqdaa, marka waxa waa lagu xidhaa TikTok.
War haye, waxa ii muuqdo sawirkaga meesha yaallay i dhegeyso.
Waxaa ma noqon waa midow yar dhig soo noqo.
Okay, waan ka tuuray.
Wuu ka xidhaya tiima.
Ah, waan ka tuuray, waan ka tuuray. Ku soco. Waxa weeyaan dadka systemka taageer. Ku soco Maxamedow, waan ku dhegeysanaya.
Haye.
Maxamed Tidemi.
Okay, waxaa yidhahdaa in inkii Soomaalida waa naqaana ma ogta waas ma baahan runtii arrinta macnaha waddanka ku aaya in laga hadlo ama raalli laga bixano ku baahan yahay. Waa ninka nin waalan way nin
Uu soo hagaajisay soo Axmed Rale soo qaba saaxiib, uu soo hagaajisay imika.
Muu soo hagaajisay? Ha ogaan buu saa igu samaynaya inuu iga xidhuu rabay meesha. Ha war Azaak, maad soo hagaajisatay? Ha, okay, hadda soo hagaajisay. Ha, inuu meesha iga xidhuu rabaa mugtay, waanu la socdaa sheekadiisi. Zaak, Zaak kushaasha ante ሰውዬው ቤቱን መዝጋት ፈለክ አይደለም እንዴ? Haye, ku soco oran.
Waa la soo qabtay, war maa la maqlaa horta?
Haa, waa lagu mar hadda waad fiican tahay. Kolka hore inaga xidhaa rabti meesha miya?
Axmedow, inaad dee baryahan TikTok waxaad ku kala kacsatahay. Kaalay kaalay, anagaa lacag ku hayno Axmed, waan isfahansanahay.
Imsaad ii haysaa?
Inaad meesha ay joogtay Maraykan ma shaqaysan karin.
Lacag ba
Inaad ayada naga daa kaalayo tulaaga Ciisaa u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele.
Hay.
Cumrigiisa ha daayo.
Hay.
Kaala u shaqeeya. Ciisa waxaa lagu keenay.
Ninka odagaa caayna doonta wax sheeg, wax sheeg.
Wax kale bal hab butaace, bal dhaaf, hab butaace, waan u daynaa maanta, hab butaace.
War Axmed waan isfahansanahay, balmuud naga gala aniga Axmed.
War isma fahansanina, haye, beena sheegina, ku soco.
Marka Axmedow, waxaan kuu sheegay inaad salaalaaga soo qabto xaalada xidho Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo Ilaahay magaciisa maaha. Isagoo Diraba joogo. Inaad xaafado uu Dirar degan yahay. Nin Diraba xukumo intuu imaado ma iman karo, soo ma ogid, ma dhex iman karo. Etoobiya maaha. War Dirabadan uu degan yahay.
Jabuuti maxaa Jabuuti uga soo rideen?
War dhegeyso.
War Jabuuti maxaa uga soo rideen?
Anigu waa nin Ciisa inaad ayaad mooday.
Jabuuti sooka ka soo rideen de, hay, Jabuuti sooka ka soo rideen, maxaa uga soo rideen?
War Jabuutina waxa weeye danta hadda laga dhex arki waayo.
Isagoo ooyayaa la isoo diray hadda. Kolkii Jabuuti laga soo ooyey, isagoo ooyayaa la isoo diray. Waadaya Jabuuti waa laga soo ooyey, aabbahay baa military ku
Ninku xaafaduu Diraba ka degan yahay sharci.
Hay.
Diraba xaafaduu ku degan yahay.
Hay.
Xaafad Ciisa la yidhahdaa ka wariye.
Hay.
Nin Ethiopiana intuu tago ma soo dhex gali karo.
Laa ilaaha.
Kale. Markaas inaa taa baan ku leeyahay, taa ku qabso. Tani kale aan leedahay baryahan dambe waxaa saama nooga lalaada. Inaan Axmedow, dadkan waa dad tashaday. Afkaaguna waxba ma goyn karo.
Hay.
Intaad khaldaysid dadkan xijinaysid anaga waxba nagama tagti karaan.
Hay.
Wallahi waan tashanay.
Maxaa ku tashateen?
Wallahi anaga walaal hadda ma dhalan.
Maxaa ku tashateen?
De inaad dadka ma indhaha kuu noqdaa wixii meesha marayay uu yeelay ninkii sarkaalkii Etoobiya ugu sarreeyay ciidanka haysta in Jabuuti lagu yeero saa indhihiis ku daawanayay meesha. Soo ma cabsi gelinin haddii Soo cabsi maaha.
Hello.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Bashiir oo kamid nagaa.
Naga naga kam odays eessa irraa bilbilu jirta?
Saudi Arabiyaa.
Okay, namichi gurbaata ka keessa jira fixatu taa'i. Hay horaan ku soco. Maxaa tiri? Zaak.
Marka Axmedow, inaa dadka waa dad tashaday, aan khaldin dadka Soomaaliyeed aan dhinacsiin.
Ah. War kaalay, iminka Jabuuti 10 cisho waxa weeyaan 11 cisho maanta. Waa bilaa biyo, waa bilaa light oo maaragtay cabaadkii baa ka baxaya. Maxaad ka leedahay adigu? Adigu ilaan Ismaaciil Cumar Geelle taageertaa soo ma?
Mu baxay, mu baxay. Haya bo Saudi maal jetta?
Xiqqoo waan obboleessa kiyya taate Waa'ee dubbachuu barbaade.
Haya. Maal dubbachuu barbaade?
Waa'ee karaa ganda keenyaa kana.
Mee dhiifama naa ta'e adeero, sanii miti, karaa ganda keenya irraa dubbachuu jiru, ganda keenya guyyan karaa ganda keenya guyyan. Awoo itti fufi, Mahamad, itti fufi.
Galatoomi abbaa roorrooti, maashaallah, waan kana wallahi.
Haya.
Akka afaan keessa dhaabbattee uummata nurraa dhorkuu keetiif galatoomi jechuu barbaada. Qophiin kee qophii bareedaadha.
Saboo akkam ani bar dubbiin ajaa'ibsi maal, dubbiin ajaa'ibsi maal, aba gurbaa takka aboon raadhiisi kanatti dha'u maaluma ta'e namichi kun nama nani raadhiisi silki telefoonni hin dhahin. Gurbaa takka maqaan isaa maal ture, gurbaa guduruu qabu takka Oromoodha, Finfinnee keessatti dubbii takka je'ee jaanii gurbaan san wanni hawwisoo keessa jiraan isaa maqaan isaa maal ture adeero, maqaa abbichuun immoo maaluma ta'e, maqaa qabaachuu ture gurbaan sanii. Gurbaan san wayii dubbate jaaniitti hidhanii dhihoo tana gadhiisan. Mootummaan mana qaalitti geessanii dhihoo tana gadhiisan. Gurbaan san maal dubbate, ani waan dubbate hin beeku. Garuu inni hawwisoodha. Walliseetii waan biraa dubbate moo waan inni dubbate annaan galle. Garuu dubbii saniif jecha hidhamee jechuu gurbaan san taniin dhaga'e. Maalumatti aboo maqaan isaa maal ture? Aboo maqaan isaa eenyu beeku gurbaan san? Dhihoo tana gadhiisa. Dhihoo tana Lij Yaareet, yaa Lij Yaareet. Lij Yaareet kunoo rabbi haa, thank you. Ama Lij Yaareet nama kofalchiisaa ture, nama boorchaa ture, ani dubbii isaallee lallaaluun ture, garuu waan inni jeessan ani naan galle. Dubbii saniif jecha hidhamee jechuu. Garuu Itoophiyaan udaanii hin jenne. Mee dhageeffadhu. Barbi Itoophiyaan udaanii jechuun maal jechuudha adeeroo? Biyya uummata guutuu moo maal?
Bar warra ammaa silaatu warra ammaa asirratti bahee dubbatu kun otoo aqlii qabatanii dhiifama jechuu qabaachuu qabaatanii beekte gaarii miti, hanganan ga'u namni yommuu wal seenu beekte.
Yoom hangana geenyee tuffamnee hangan takka geenye maal taate rabbi ji waan akkanaa kana. Namichi kun amma silaa regular person yoo ta'e namichi kun ani tuumaan jennu namichi kun hawwisoodha jaan. Ni wallisa jaan namichi kun nama wallisu.
Ammoo isaan kana beeku wannati beektuu qabu ofiis waliin kabajan nama ammaa sin kabajan afaanuma dheedhiidhaa waliin.
Waan fedhellee haa ta'u, Dirreedhaa waan poolisiin Dirreedhaa irmijaa fudhachuu qaba. Waan fedhellee haa ta'u.
Barbaachisaan adabatti irra fudhachuu.
Adaba isaatti galchuu qaban.
Afaan isaa lafarra riguun barbaachisaadha sun.
Dirreedhaa uummanni Itoophiyaa udaanii subhaanaka yaa rabbi boo yoom tuffamnee hanga takka geenya rabbi jaati. Sanamni bira nama hawwisoo wallisaa takkaatu akkana nuun jaa rabbi jaati maal taatan.
Soomaalinimada Soomaali wixii ka baxsan anna kuma naqaano. Itoobiyaankan xaarka waaweyn ee cinjeerada isku gurayo annakii dhex joognay baan ka soo qaxaynaa. Soomaali
Meesha doon u qaxa, annaga oo don't care. Haddaad qaxaysid iyo haddii kaleba we don't care. Laakiin inaan xaarnayo in kale inaan ku tusno un baan u baahna anagu. Booliiska Direedhawa tallaabo cad in lagaa qaado oo maaragtay sharciga lagu hor keeno ta aan ka codsanayno booliiska Direedhawa waa taa weeyaan. Ijoolleen Direedhawa tan dhagow qabda. Namichi kuni seera jala ooluu qabaa jechuudha. To'annoo jala ooluu qaba namichi kun. Itoophiyaan nuti udaanii miti. Waan fedhellee haa ta'u udaanii miti. Never. Regular person yoo waan kana nuun jedhu maan jennu silaa.
Fedhe nu irra jira, maal nu arrabsuu danda'a? Waan fedhe nu irra jira wallahi.
Sani waraa kani TikTok wata magaca soo bedelo, magaca kolkaad soo bedeltaan kusoo qabanaya. Kani TikTok watow magaca soo bedelo, kolkaasaan ayaan kusoo qabanaya. Waxaad dhegeyso, namichi kun seera irratti ol olfamuu qaba. Tarkaanfii hatattamaa fudhachuu qabdan taniin jiru tanaan taniin isiniin jiru. Waan fedhan haa ta'u. Maal irratti nu arrabsa? Maal ta'an? Maal uummanni Itoophiyaa ta'an? Maal irraa fedha uummata Itoophiyaa?
Waan
Waan ajaa'iba. Waan ajaa'ibaati. Waraa Maxamed Axmed kan wata. Amade. Ma Axmed baa mise Amade, I don't know.
Axmedow.
Ha.
Axmed.
Ha.
Kuu maqlay, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya anu.
Alow, dee xaggee wax ka jiraan? Dhal cilada xaggee ka jirta? Anu kuma maqlaye, laakiin waa
Anigu waan ku maqlaaya, ku soco. Waa lagu maqlaaya, ku soco.
Niyo anu nama maqlaya, laakiin waan hadlayaa, barrigayaan dhiibsanaya, ayaan dhiibanayaa. Marka waxa weeyaan, niman yar waxa jira in adeer inaa dadkeennu ma fayooba. Dadku way dad waalan baa jira oo maskaxda ka jiran, dad oo weligoodba oo wanaagba arag oo mooyaane aanu xumaan u mooyaane aan maaragta wanaagba garanayn baan arkay. Oo dadku way jiran, dad badan oo jiran baa jiro baalkan iska soo gala oo
Ma jirar, kani waa fanaan, kani waa fanaan. Haddaad maqlaysa, kani waa fanaan, ma jiro nin jiran maaha. Ninkani waa nin fanaana, maaha nin jiran.
Kuma maqlayo, bal aan baxaan kugu soo noqday si waan baxaya.
Hay hay hay, waraa TikTok kan wata, hay namni TikTok.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahmed Bashir, Ahmed Bashir, السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Alo.
Nagaa fayyaa.
Nagaa nagaa, odaysi.
Alhamdulillah. Arra maaltu jira wanni nu barsiiste sun maali?
Maal jette?
Wanni nu barsiisaa namichi maal jedha? Namichi sun maa eessa qubata inni, maal isaan kun?
Dirreedhaa keessa jira, Itoophiyaan udaanii jechuu jira.
Laal, uummanni kun dhugaa rabbii wal eegna. Oromoon namni dhugaa isaa dhugaa waan jira nu dubbatu qaba. Ahmad Bashir yeroo hedduudha waan biyya keenya irratti uummata kana dura dhaabbataa jirta, galatoomi.
Galata galanni.
Garuu uummanni Soomalee kuni tuffiin isaan amma isaan kan isaan arrabsan Itoophiyaa isaan namni isaan arrabsan isaan.
Warmuut galoriyaa.
Dhaageeffadhu. Namni isaan target godhatanii arrabsaa jiran Oromoo.
Oromoo hin jenne, Itoophiyaa jee. Amma karuma Itoophiyaa sanitti haa deemnu. Amma Itoophiyaa jee.
Dhaageeffadhu, kuma qabnaa tiiktookii isaanii keessa seennee guyyaa keessa oollaa. Nuti uummanni kuni, uummanni Oromoo jedhamu kuni biyyallee bulchuu hin dandeenye. Nuti Amaaraa fi Tigreen biyya sanitti deebi'uu qabdi. Uummata kana Tigreedhaa fi Amaaraa walii gallee cabsuu qabnaa jedhee irratti haasaa oola guyyaa kana. Haa gaji.
Yoo danda'an haa nu cabsanii. Namni
Dhaageeffadhu, uummanni keenya ka Oromoo hoo uummanni keenya jara kana afaan dhaqu qaba, afaan isaan beekanii afaan dhaqu qaba. Maaliif wanni irraa dhoysinu jirtu waan maal jetta, waan dhoysan tullaa waan dhoysaan homaa goonee miti Oromoon.
Dhugaa.
Galee saniifuu uummanni keenya abbaan fedhe yoo gara fedheetti dhufe dura dhaabbatu qaba.
Dhugaa.
Nuti biyya sani Itoophiyaa yoo har'aan tana harka keenya seentees isaan fuunee nuti hin kennine, irra dhumneeti nama meeqatti dhabnee, nama maloota meeqatti buqqaanee, isaallee ka cinaa isaan kolaasaa ture san mana hidha galchinee deebinee isaan sallee naga goone jechuudha.
Dhugaa.
Deengadda gaafa nuti deengadda qabsoo goonu san ummata diina gartee ummata amma isaan ummata kaabaa sanii wajjin tokko ta'aniiti ummata keenya buqqisaa turan, ummata keenya gataa turan.
Haya.
Ibgalee namni barcumarra taa'u ofirra wallaalee akka inni deemu hojii deemu.
Haya.
Ibgalee
Dhugaa.
Nuti qabsoodhaan dhiigaan finnee namni irraa fuudhus hin jiru. Dhugaa dhugaa wal himna. Abiyyis bu'ee taa'ee qabsoon dhiigaan finne nuti laal namni irraa fuudhu hin jiru. Yoo ni fuuna jallee biyya sanatti diigamu malee Oromoo irraa namni deebi'ee fuudhu hin jiru. Guyyaa kiyya kun.
Sani amma Direedhaa keessa ta'anii gaa Itoophiyaan udaanii nuun jechuun tuni nuun maltu, akkamitti maqaan keenya akkamitti badaa?
Sun cuftinuu dhagaye, sun cuftinuu oggodii Oromiyaa bulchituun waan kana cufaan irratti udaa cufama kana nu baasaa jira. Kan wanni biraa namni biraa kan alaalan jiru.
Na nuti ani OPDO hin jenne, OPDOn bulchaan jirtu biyya Itoophiyaa BP bulchaa jira, BPnis mootummaadha.
Waan feetee haa taatu, kanuma dur bulchaa ture san, kanuma dur amata 27 Oromoo bulchaa ture santu bulchaa jira. Sanumaafuu uummanni kun Oromoo yeroo cufaa'u haqa qabda. Madireedhaa keessatti namni gaafattoo gaafa lola maal jetta saatanaawii fi gaafa malkaa jabduudhaa sanii uummata akkatti maal jetta karaa laga harree kanarraa uummanni Oromoo kan cabe hangammaa hidhaa jira moo hin jiru?
Ay, galatoomi adeero, galatoomi Dubay.
Saniifuudha wanni irraa qabileen hin jirtu.
Galatoomi, galatoomi, galatoomi. Dubay, war qofka Dubay wata. Dubay.
السلام عليكم أحمد.
Dubay, Dubay, Dubay. Qofka Dubay wata.
أحمد.
War adi maana Dubay qofka wata weeyaan qofkaan la hadlayo.
Salaamu calaykum. Hee, maxay
Calaykum ku socay.
Baddi baa laga hadlayaa.
Yaa may bad lagama hadlayo, badeed sheegaysaa.
Badda Oromadu doonaysa inayna damacdo.
Baddu waa tii.
Taayadii dee.
Tiinu tee ahayd? Baddiinu halkee ahayd? Baddiinu yaad ahaydeen inugu?
Soomaali baan una.
Soomaali, bad Soomaali oo Oroma doonaysa yaa ku yidhi adi?
Suuradaaba kuu saaran inaad saa ka hadlaysaan ku moodaya. Haye waaye, waan is salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iska cab baddaada haddaad doonaysid, cab Badweynta Hindiya, cab haddaad doonaysid. Calaykum salaam.
Alo.
Ha.
Ninkan aan kusoo noqdo, ninkan salaaga.
Ha.
Ninkani waxba aan waxba naf mala doon halkan markuu.